Wafdi heer caalami ah oo isugu jiray deeqbixiyayaal iyo safiiro ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Wafdigan oo ka koobnaa 12 safiir oo ka kala socday safaaradaha ay waddamada deeqbixiyayaasha reer Yurub iyo Maraykanku ay ku leeyihiin dalkan Itoobiya, qaar ka mid ah dadka u dooda xuquuqda aadamaha, ayaa waxaa wafdigani hogaaminaysay Marwo Sonia Highland, safiirka dalka Ireland u fadhida dalkan Itoobiya. Wafdigan oo laysku yidhaahdo guddiga kooxda deeqbixiyayaasha samafalka bini'aadanimo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdi ka koobnaa golaha fulinta deegaanka. Soo dhoweyntani kadib ayaa waxaa wafdigani xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxauna madaxweynuhu halkaasi ugu soo bandhigay wafdigan guud ahaanba xaaladda deegaanka, gaar ahaana isbedeladii dhowaan ka dhacay deegaanka iyo sida ay ka xukuumad ahaan ay markaasi u xalliyeen.
The federal army has to move in to protect the lives of civilians. And the immediate trigger for the action was the xenophobic attacks against non-Somalis in the region, particularly in Jijiga.
Dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanku waxay ahayd mid adag oo dhibaato u geysatay shacabka iyo deegaankaba. Kadibna ciidanka difaaca qaranka ayaa ka soo gaadhay oo badbaadiyey nolosha bulshada. Dhibaatadaasi halista ah ee maalintaasi dhacday waxay ahayd mid lagu beegsanayey shacabka deegaanka, gaar ahaan bulshada aan Soomaalida ahayn ee ku dhaqan deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Dad badan ayaa aaminsan in tallaabada dowladda dhexe ay qaaday ay tahay mid dib dhacday oo lala habsaamay, badbaadintuna inay u socotay dadkii aan Soomaalida ahayn, maadaama uu dhibku iyaga soo gaadhay. 27kii sano ee u dambaysay deegaankani waxa uu ahaa mid aad u ammaan daran. Dowladduna waxa keliya ee ay diiradda saaraysay waxa uu ahaa keliya arrimaha amniga, iyadoo aan weliba si fiican u isticmaalaynin. Waxayna keliya eegayeen dhibka amniga ee maanay eegaynin cawaaqib xumada iyo dhibaatada ka dhalanaysa. Dhibka deegaanka haystana waxa uu ahaa mid siyaasadaysan oo ku kalifayey in marar badan uu beddesho midabka iyo habkaba. Natiijaduna waxay ahayd kacabashada horumar la'aan iyo weliba la'aanta fursad sinaansho. Balse waxay kaga duwanaayeen 11kii sane ee u dambeeyey ayuu ahaa dhibku qiyaas ahaan mid aad uga weyn kuwii hore, amase waxa dhacaya dhib aad uga weyn kuwii hore. Sidaa awgeedna kutumashada xuquuqul insaanka waxay ahayd mid aad u sarraysa. Sidaan ognahayna deegaankani waxaa ka soo baxay warbixinno aad u badan oo ay qoreen hay'adaha xuquuqul insaanka iyo weliba suxufiyiin caalami ah, balse ma ayna jirin wax ka qabasho dhanka dowladda federaalka iyo weliba hay'adaha caalamiga ahba. Maadaama ay jirto isbeddello dhanka federaalka, waxa aannu dareennay in aannu wax ka qaban karno arrimaha xuquuqul insaanka. Hadda 2da bilood ee aannu joognay waxa aannu xidhnay jeelkii dhexe ee la odhan jiray Jeel Ogaadeen, kaasi oy markaasi ku xidhnaayeen boqolaal qof ah oo bilaa dembiya, kuwaasina aan wakhti xaadirkan sii daynay. Waxaannu sidoo kale isku daynay inaannu dadka u soo celinno xuquuqdoodii dimuqraadiyadeed oo ay ka mid ahaayeen xorriyatu qowlka. Haddaba maadaama uu jiro burbur dowladeed, waxaana soo waajahay dhibaatooyin badan oo aannu wakhti xaadirkan xalkooga ku jirno. Kadib wafdigan iyo golaha wasiirada deegaanka ayaa waxay muddo kaga wada hadlayeen shirkaasi qorshayaasha ku aadan xuquuqda aadamaha, barakacayaasha gudaha, la dagaalanka musuqa iyo guud ahaanba deeqaha deegaanka. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa warbixin kooban naga siiyey kulankaasi iyo guud ahaanba socdaalka wafdigan wasiirka xafiiska ka hortagaya diyaargarowga masiibooyinka ee deegaanka, Mudane Maxamed Faataax.
Maanta waxaa deegaanka soo booqday 11 safiir oo ah waddamadii deeqbixiyaasha ka socday ee fadhigoodu yahay Addis Ababa. Waan ognahay deegaankeenna taageero fara badan oo deeqbixiyaasha ay siiyaan baa jiro. Xaaladdii adkeyd ee deegaanka uu soo maray iyo isbeddelkii dhacay iyo ka go'naantii bulshada si wax loogu qaban lahaa, intay indha-indheeyaan inay tabartooda waxay tahay ay kordhiyaan taageeradii bulshada la siin lahaa, eegaan projectiyaga iyaga ay taageerayaan, gaar ahaan dadka barakacyaasha, gaar ahaan projectiyada kala gedisan ee horumarka ah, biyo hadday tahay, caafimaad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, ayay u yimaadeen deegaanka.
Dhankoodana waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mid ah safiiradii wafdigan oo aanu wax ka weydiinay guud ahaanba socdaalkoogan, waxayna ku jawaabeen sida tan.
My name is Sonia Hyland. I'm the Ambassador of Ireland in Ethiopia, and I'm here leading a delegation of a number of ambassadors, and we're representing what's called the Humanitarian Donor Group.
Magacaygu waa Sonia Highland, waxaan ahay safiirka u fadhiya Ireland dalka Itoobiya. Waxaanan hogaaminayaa wafdi ballaadhan oo safiiro ah iyo deeqbixiyayaal isugu jira, annaga oo matalayna kooxda deeqbixiyayaasha samafalka bini'aadamnimo. Waana koox safiiro ah oo kala matalaya wadamada dalkan Itoobiya iyo deegaankaba siiya taageero bini'aadamnimo.
Waxaana halkan jooga 12 safiir oo matalaya kooxdaasi. Waxay dhiirigelin fiican ka muuqataa maamulka cusub ee deegaanka ee aan hadda la kulannay. Xaqiiq waxaan aad ula dhacnay qorshayaashooda, hadday tahay dhinaca taageerada bini'aadamnimo iyo isku xidhka bulshada deegaanka iyo bulshada kale ee caalamka, iyo sidoo kale hiigsiga horumarka qorshayaasha fog ee mustaqbalka. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay ka go'naanshahooda arrimaha cadcadaanta iyo isla xisaabtanka qorshayaasha mashaariico aan wada maalgelinno deeqbixiyaashayadanina, sida mashruuca shabakada damaanad qaadka cuntada BSNB da. Sidoo kalena waxqabadka dhinaca xuquuqul insaanka ay ku dadaalayaan, muhiimadana ay siinayaan dhammaan hay-adaha heer caalami iyo kuwa heer qaranba in ay taageeraan dadkii ku waxyeeloobay tacadiyadii xuquuqul insaanka ee ka dhacay deegaanka.
Today we are here with a group of development partners, ambassadors, heads of cooperation, as part of the humanitarian donor group.
Maanta waxaan halkan u joognaa aniga iyo koox bahwadaag ku ah horumarka iyo guddiga bini'aadamnimada si aan markaasi wada hadallo ula yeelanno maamulka cusub ee deegaanka, sida madaxweynaha iyo guddiga fulinta ee deegaanka, iyo inaan fursad ku helno inaan soo eegno xaaladda dadka barakacayaasha gudaha si aan markaasi uga qayb qaadanno waxyaabaha mustaqbalka loo qaban karo dadkan. Waxaana ka mid ah waxyaabaha aan markaasi maanta ka wada hadalnay isbeddelka siyaasadeed, gaar ahaan dhinacyada hay-adaha nabadgelyada. Waxaa kale oo aan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto oo aan caddeeyo warar laysla dhex marayo oo odhanaya dowladda Ingiriisku waxay si gaar ah u taageeri jirtay ama ay u caawin jirtay ciidamada Liyu Booliska. Taana waxba kama jiraan. Waxaanse ka dowlad Ingiriis ahaan caawin jirnay isbeddelada hay-adaha nabadgelyada. Wakhti xaadirkana muhiimaddayada ugu weyni waa arrimaha bini'aadamnimada iyo dadka barakacayaasha gudaha.
Management Commission.
Maaha markii koowaad ee wafdi heer caalami ah ay soo gaadhaan deegaanka, balse waa markii koowaad ee wafdi intaas leeg ay yimaadaan deegaanka. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay markaasi ku sugnaan doonaan deegaanka, iyagoo markaasi booqanaya goobo ka mid ah deegaanka Soomaalida.